Ninkan odayga magaciisa uu idiin sheegi doonaa insha Allah. Xaafadan ku sugannahay Allaybaday baa la idhaahdaa. Adigu markaa Diridhaba tahay. Bal asxaabta Diridhaba iyo xaafadan ku sugannahay warbixin ka sii.
Magacayga Maxamed Cabdiqaadir baa la dhahaa, fanaan.
Saaxiibayaal, haddana waxaan ku suganahay waa jidkii xadiidka ahaa, waa waddadii tareenka. Birahan aad u jeedaan waxaa mari jiray tareenka, hadda wuxuu wareegay Shiniile maadaama. Salaam calaykum saaxiibayaal, gacanteeda waxaa ku jira laba tigidh, tigidhadan oo ah kii aan ku tegi lahaa Jigjiga iyo kii aan ku tegi lahaa Diridhaba. Shirkadda isku socodka dadkii alaabaha ee Beder ayaa ii fududaysay socdaalkaygan. Haddii aad u baahan tahay inaad tagto magaalooyinka deegaanka sida Goday, Qabridahar, Jigjiga ama Dhagax Buur, waxaad raaci kartaa oo ku geynaya shirkadda Beder. Sidoo kale magaalooyinka ay tagtay waxaa ka mid ah Herar iyo Diridhaba. Socdaalkeena halkan ka bilaabin doonaa ilaa iyo Herar insha Allah, ilaa iyo Diridhaba way wada soconnaa haddii Ilahay idhaa. Saaxiibayaal, Diridhaba waxyaabaan ku jeclaaday waxaa ka mid ah waddooyinka noocana ayaa hadda la dhisaya oo kusoo badanaya oo hadda la ballaarinaya. Imika waddadan aan ku suganahay waa tii dadku marayeen, halkan waa tii gaadiidka oo gaadiidka maraya. Dhankan kalena waxaa maraya oo loogu talagalo loo hagaajinaya baaskiiladaha inay maraan. Markaa Diridhaba horumar dhanka waddooyinka ah ayaa ka socda, waddo kastana dhismaa ka socda, waa la ballaarinaya, waa la horumarinaya. Diridhaba waan ku soconnaa insha Allah. Saaxiibayaal, haddana waxaan ku suganahay waa jidkii xadiidka ahaa, waa waddadii tareenka. Birahan aad u jeedaan waxaa mari jiray tareenka, hadda wuxuu wareegay Shiniile maadaama halka dhisma ka socdo. Madhow marka la cusboonaysiiyo halkan ayuu soo mari doonaa ee uu waddadiisa kusoo noqdo insha Allah. Laakiin hadda waxa uu maraa Shiniile tagaa oo waddadan hadda laba adeegsado, tareenku ma maro. Kusoo dhawaada Diridhaba saaxiibayaal.
Saaxiib yaal, waxaan ku suganayaa Caasha Baradhaley. Horteeda waxa yaalla waa baagiyihii iyo baradhadii. Waxaa la yidhi Dir Dhabaad timiday halkan Caasha Baradhaley baan soo marin, waxa la yidhi isma qabanayso. Markaa bal waan tijaabinaynaa insha Allah. In badan baan maqlay, social media aan ka arkay. Marka maanta anigaa ku sugan, anigaa jooga. Bal hadduu Ilahay test baan ka qaadaynaa. Halkan midmide iyo waxaa ku jira iyo basbaas. Halkan waxaa ku jira, waxaan filaya waa shigni caadiya. Bismillah. Aad buu ku yahay. Waad ilmeynaysaa, waad ilmeynaysaa. Waxaa la yidhaahdaa Taiwan. Waxyaabahan kaga yaabay waxaa ka mid ah maaliyadaha, garamaanta maaliyadaheed ee magaalooyinkayaga laga siiyey $4, halkan waxaa laga siiyaa qiimo dhan $25. Waxyaabahan kaga yaabay ay ka mid tahay waa maaliyaddii $4 la siin jiray oo la siinayo $25. Macquul maaha, saaxiibayaal. Waad salaamaya reer Dirdhaba, xagga gaar ahaan suuqa Taiwan waa qaali laabtiisu. Saaxiibayaal, waxaan ku suganahay hoteelkan oo ah Sharaf Hotel. Waa hoteelka ugu weyn ee Soomaali leedahay, magaalada Dirdhaba ku yaala. Ninkii siyaasiyiina saaxiibkay ayaa igu yidhi ilow iyo ilowba anadigu qoran tahay maanta qadada. Markaa qadan dalbanay. Bal hodhelku aad buu qurux badan yahay, wuu shidan yahay, innaba caadi maaha. Bal qadadiisa iyo cuntadiisana waan eegi doonaa insha Allah, waanu qiiman doonaa. Sharaf Hotel haddii uu wanaagsanaado waad iman doontaan, haddii kalena dee ma wanaagsanaa baan idin odhanaya, saaxiib. Saaxiibayaal, waanu qadaynay, alxamdulilah. Nimanka cuntadooda 10 of 10, dee lagama malayn karo, aad bay u macaan tahay, xagga nadaafadda aad bay u wanaagsan yihiin. Waa best hotel baan odhan lahaaba inta Dirdhaba timaada, inta Dirdhaba timaada bal Sharaf Hotel ha ka soo war doonaan insha Allah. Xayisiin bilaash aan u sameynaya nimankaan. Okay, ninkan odayga magaciisa uu idiin sheegi doonaa insha Allah. Xaafadan ku sugannahay Alle Baday baa la idhaahdaa. Adigu markaa Diridhabaa tahay, bal asxaabta Diridhaba iyo xaafadan ku sugannahay warbixin ka sii.
Magacayga Maxamed Cabdiqaadir baa la dhahaa, fanaan ayaan ahay. Barasho wanaagsan. Xaafadahan aan joogno maanta waxaa la dhahaa Allay Bade. Allay Badaa la dhahaa, waa suuqii jaadka.
Muxuu ku caan yahay suuqani?
Suuqan wuxuu caan ku yahay jaadka.
Suuqa jaadka.
Haa.
Sidoo kale intan meesha marayay khudaarta, cuntooyinka waddada badanka waa ku caan sidoo kale.
Adiga arkaya halkaa saliidda weeyi, waxaa lagu iibiyaa.
Halkan waxa weeye
Waa suuqii jaadka ka horgubtay ee magaalada Dirdhaba.
Magaalooyinka Hargeysa, Diridhaba, Jigjiga, Jabuuti, Muqdisho, intaaba sanadkii iminka sanadkan sii dhamaanaya, intaaba suuqyadeedu way gubteen. Khasaaro badan oo maalina Soomaaliya oo dhan wuu ka soo gaaray.
Kasoo gaaray, sax.
Marka insha Allah bal sanadkan waxaan rajaynaynaa inaanay suuqyadu inaga gubanin oo dee dhaqaalihii sanadkii hore inaga gubtay oo inoo soo kaco insha Allah.
Insha Allah.
Badanka Soomaali baa laga soo xaggan suuqa gubtay.
Suuqan gubtay 100% 80 Soomaali baa iska leedahay.
80% hantidii ku gubatay Soomaali baa lahayd.
Soomaali baa leedahay. Xaafaduhu ku yaalana waa xaafado istaraatiiji bay Soomaalidu leedahay. Waa xaafadihii Dirdhaba lambar 1 marka la dhahay, waxa halkan buu ka bilaabmayba. Dirdhaba marka lagu leeyahay waa halkan, waa xaafad Ciisa la dhahay xaafadaan. Saa markaad usii baxdidna ilaa Kooneel baad tegaysaa.
Way socon insha Allah.
Ilaa haa, halkaa kalena waxaa la dhahaa Ogaas Xasan.
Ugaas Xasan.
Awgaas Xasan Xirsi. Haa, Awgaas Xasan Xirsi waxaa ku ciyaarta dhalinyarada loo yaqaano kooxda hidiya dhaqanka City Academy.
Iyagana waan tegi doonaa.
Iyagana waan gaari doonaa. Waa wadadii, waa kooxdaydii, waa wadadii loo marayay. Halkana waxaa jooga carabtii Suuriya laga soo barakiciyey. Carabta waxay meesha ku shaqaystaan cadarada iyo waxyaalaha yaryar, suuqa yaryar iyaguna
Dadka halkan fadhiya oo dadkii suuqan ka gubtay miyaa?
Haa, dadkii suuqa ka gubtay weeyi. Qaarkood iyagu moraal jab ahaan bay uga maqan yihiinba suuqa.
Oo way ka tegeen.
Oo way ka tegeen oo hantida ku burburtay magaaladan ama meeshan aad u taqaano Xaafad Ciise waa hanti aad u badan. Ilaa still dowladdu waxay ka qabatay ma jirto. Weli waa loo fikirayaa meeshan baan u malaya say u muuqato.
Insha Allah waa la dhisi doonaa haddii la idhaahdo. Dadkii ka barakacay ee khasaaraha uu ku dhacay maalkuna way ka soo kaban doonaan insha Allah.
Elele wandey ayaa sumba adunka sugan aha intigaayey ayaa sumba ayaa sumba ayaa sumba ayaa sumba waxanka sugan aha oya saxaba ayaa sumba ayaa sumba ayaa sumba oya saxaba ayaa sumba ayaa sumba ayaa sumba ayaa sumba. Shuba hadda, shuba, shuba. City Academy, Kosovo. Shuba hadda. Cabduqaadir Sheekh Ibraahim baa la dhahaa. Waxaan ku magac dheerahay Fanaan Kuuba oka.
Waxaan la joognaa kooxda dhaqanka ee Fanaan Kuuba. Dhammaantiin waad mahadsantihiin si wanaagsaneed waqtiga inaad nooga ogolaateen. Marka bal ustaad, waxaad naga warsiisaa kooxdan waxay u aasaasan tahay iyo bal kooxdaad micnaheedu wuxuu yahay.
Kooxdan waxaa la dhahaa City Academy baa la dhahaa. Kooxdan koox maalin keliya lagu soo aasaasay maaha. Caasimadda Rooma maalin keliya ma waxaa lagu soo dhisay. Waqti baa ku baxay, fikir baa ku baxay, time baa ku baxay, muruq baa ku baxay, maal baa ku baxay, dadaal baa ku baxay. Marka waxaan leenahay kooxdani waa number 1. Tartamaa la qabtay hadda ka hor.
Tartamadii la qabtay waxay baxeen kooxdani lambar 1 bay baxeen. Qowmiyadaha Itoobiya oo dhan baa la tartamaysay. Soomaali baa la tartamaysay, waxaa la tartamaysay Oromo, Xamashi, Talyaani, nooc walba la tartamayey. Gebi waxay baxeen lambar 1. Kadib lambar 1 markay baxeen kadib waxaa dhacday in abaalgud la siiyo. Marka kooxdani waxay tagtaa ilaa Somaliland bay tegaan, ilaa Jigjigay ka baxaan, ilaa waxay tegeen shanta Soomaali way tegaan. Weli ilaa hadda waxay tegin waxaa jirta Soomaali weyn.
Aroosyadan waa ka tuntaan?
Aroosyada sidii adduunka.
Kooxdu markaa ma dhaqan keliya tay ku ciyaartaa, ma dhaqanka Soomaalida ku ciyaartaa, ma dhaqanka Oromada ku ciyaartaa, si Soomaalida oo dhaqanka maxay ku ciyaartaa?
Kooxdan waxay ciyaaraan dhaantada shanta Soomaali oo dhaqamadooda oo dhan bay ciyaaraan. Tusaale waxay ciyaaraan dhaantada ciyaaraan, seelicdii bay ciyaarayeen, waxay ciyaarayeen alaabtan laga ciyaaray ee botarka loo yaqaanay Somaliland. Alaab kasta horta way ciyaaraan. Okay.
Markaa muuqaalkeen intaanu ka egyahay, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Insha Allah kooxda warbaahinteeda nambarkeeda lagala soo xidhiidhayo waxeedoo dhan insha Allah commentigaan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay dhahdo, si aroosyada halka ka dhacaya iyo wixii aroosee kaleba looga soo dalbada insha Allah.
Insha Allah.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Nabad fiican.